Xubnahan ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay, qorshayaashooda mustaqbalka, waxayna baaq u diray shacabka Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay dhexdooda isaga gurmadaan. Shirkan jaraa'id ugu horeynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheikh, wuxuuna sheegay inay diyaariyeen raashin ay u qaybinayaan 10,000 oo qoys oo ka kooban saddexda gobol ee bariga Somaliland ee Sanaag, Sool iyo Togdheer, waxayna sheegeen in cuntadani ay gaadhi doonto 60,000 oo qof.
Hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira. Marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa. Waa ilaa 60,000 ku dhowaad, ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaadhi doonaan. Intaasoo keliya kuma ekaan doonta, way bilaabmi doontaa insha Allahu kelim qorshayaasha kale, ama caawimo ha noqoto ama ta dowladdeenu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqote, waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno waktiga roobabka iyo raxmaadka Ilaahay Ilaahaydankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jabiyo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay dhexdooda isaga gurmadaan.
Waxa aanan halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta badan ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda in ay xaaladdan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan, oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan, gaar ahaan tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka qaraabada ah, in ay ku dhaqaaqaan shaqadii ay haddayoo kale ay qaban jireen.
Gunaanadkii shirkan jaraa'id waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, wuxuuna ka warbixiyey qorshayaashii iyo waxqabadkii u qabsoomay.
Bishii Disembar wejigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis, iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa, saddexda gobole gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa barigiisaba 9 booyadood oo joogta ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo Disembar, ilaa iyo iminka weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta, waxaa guddidu qorshaysay in 540 booyadood ay dhaamiyaan muddo 540 lowd loo dhaamiyo muddo 2 wiiga oo noqonaysa 27,000 oo foosto, oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxaa intaa raacaysa waxaa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana laba booyadood oo joogta ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 wiig. Waxaa ku xigi doona fayska saddexaad oo ka sii ballaadhan doona oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay'adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay, oo iyana aan ugu talagalnay labadaa wiig kadib inuu qorshahan iminka ee 540-ka booyadooda, waa 540 lowd, uu qorshahaas oo kasii ballaadhnaan doono. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ah in koobi ceelasha dhaadheer ee dalka oo qaar badan ay fadhiyeen, si loogu diyaar garoobo abaarta ceelashaa la kiciyey. Ilaa hadda 41 ceel oo fadhiyey muddo sanad ilaa 2 sannadood baa la kiciyey. Waxay aada wax uga tareen ceelashaas in dadku ay ku soo dhowaadaan biyaha iyo in biyo dhaamiska booyadaha biyaha dhaaminaya ay masaafadii ku soo yaraato oo masaafadii hore ka dhow ay biyihii ka helaan. Ceelashaa la kiciyey oo gobollada bariga u badnaa, galbeedkana ay qaar kaga jireen, waxaa wax badan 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 ay ka tareen biyo dhaamiskii. Intaasoo qura maaha, ceelal cusuboo laftooda si deg dega loo qoday baa jiray oo iminka isiguna si dhaqsaa u howlgeli doona.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.